Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaa reer Kalamaanow, geedkaanunbaad isugu timaadiin, dood iyo muranna waa gashaan, waxna ma kala ogidin. Taariikhda iyo sanadku intuu marayo war ma ka haysaan?
War 8-dii Febraayo 2017-dii ayaa la doortay madaxweyne Farmaajo. Maxaanoo qoweyna marka?
Yaa aroo cunuganaan kuu malaynaya maba yaride.
War onagaba mayinka doralankaas wiina oo sanadkan warsadaw 20-ka Angoostu 2020 kuwana.
Waryada, 8-da Februari 2021-ka Soomaaliya wayna madaxweyne cusub yeelataa. Marka ayaa taariikhda moogoo lagu qiyaamayaa. Sidaa baan u soo jeednaa, waryaa.
War madaxweyne cusub hadhiina, madaxweyne la doortay dheh, sababtoo ah midka hadda jooga ayaa la dooran karaa.
Qarnigii 21aadaan ku jirnaa, ma waalantihiin?
Waar Itoobiya 7 sanay naga dambaysaa, taariikhdooduna waxay maraysaa 2013-kii.
War khayre 25-kii Juulaaya la riday.
Warnimayo, sanadkaasaan ku xasuustee, horta dabshidku imisuu maraya?
War dawanyo adin hadda dabshidniin nagaasa dabdamiska balka jare.
Kalamaanay, wax lisweydii muxumee, sanadkii nayriis karta ma la gaaray?
Anunka markii oo awo aweeska la gaaro waxaan dhahnaa awo malaaqo mininka malaay ma soo moodi karaa.
War 9-ka Febraayo la aasaasay Raadiyo Kulmiye, lamana gaarin. Dad waalanaatiin.
War waad nala waalateen maanta oo dhanna waa buuqayseen, waxna ma adnaan sheegine. Awlaalna idiin sheegin adnaan wax ogayne. Sanadku wuxuu marayaa 1-dii Muxaram 1442-aan joognaa maanta, waana sanadka hijriyada taariikhda islaamka.
Arroy, Allaha kaa dhaafo, 1942-dii habartay xataa ma dhalanine.
War kullu caam wa antum bikhayr baan leennahay.
War waa ciid laguma dhihin.
Yaa taas haddaysan ahayn iidmiyaahee beriga.
Waxaa la yidhi Carafa ciid waaye, aboo ismaanaa lis arkaa.
War calaa kulli xaal, sanadka cusub ee islaamka hijiriyadaba waxaan leeyahay sannad yahow bilaamee dadku baashirayaa, noqonkii barwaaqiya bashbash noola kowsada, khayrkaaga badanee bartankaaga yaallaan inuu inu ku beegaa ka baryaa Ilaahay, inta beliya aafaad kaa buuxda adigan inuu naga babcaayo baal naga marshaabaan ka baryaa Ilaahay.
Anina sanadka belidii barwaaqadiis bilaahi aw raxmaan emayba ka tuugay bugdun i bagdun i baarudun qarahaas inoo bidi i midig Ilaahay inoo marsiiye.
War Sheekh Cabdixay oo taariikhda islaamka ka hadlaya wuxuu yidhi maanta waxaa isticmaala dalka Morocco oo keliya, dunida kaloo islaamkana milaadiga iyo reer galbeedka ayay iska raaceen.
Yaxaa dunida loogu yaabaa hadday sidaa sameeyeen mushaarkayha ku qaataane.
War Sheekh Cabdilxayi waxa uu kalou yidhi waddankii dunida islaamka tiirka u ahay ayaa mar hore si taariikhdan loo baabi'iyey wuxuu bilaabay inuu shaqaalaha mushaarkiisa ku bixiyo taariikhda milaadiyada, waana dalka Sacuudiga.
War taariikhda hijriya waxay bilaabatay markuu rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka soo haajiray uu Madiine u haajiray.
War taariikhda milaadiyaduba waxay bilaabataa la yidhi dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam.
Aryaadhaha, anigu warkiinna waa ku wareeree, bishii Mawliid horta ma dhalatay?
War Muxaramaa kow ah maanta.
War madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil ay gaareen inuu Sacuudigu ku soo biiro.
War Donald Trump oo shirka xisbiga dimuqraadiga ka hadlaya wuxuu yidhi Obama iyo Joe Biden xumaantooda ayaa keentay in aniga lay doorto.
Xumbaasha ninkuba wuxuu ahay wax alaafoorjo lagu doortay.
Annimiya umaysiin sheegay madawiine kasta foorjilika doorada kadegowji ariiri lingale.
I'm bad, but they are worse than me, ma uu yidhi.
War ma ku sii daray Soomaaliya Ilhaan Umar.
War taariikhda sanadka cusubaa laga hadlaya, xaggee nala aadeen?
Warnimayahow, Sheekh Shariif iyo Donald Trump markii xanaaqaan waxay iskaga eg yihiin kelimadda ah "Stop, stop."
War Donald Trump weligiisuma wallaahi ma dhihine, beenta iska daaya.
War Sheekh Shariif iyo Bashaar al Asad waxay iskaga mid yihiin uma wallaahi.
War sanadka cusub ee hijriga 1442 waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Soomaalidu khilaafka iyo muranka ka bixi lahayd.
War madaxweyne Muuse Biixi sanadka cusub ayaa muslimiinta dunida iyo Soomaalida u hambaliyeeyey.
War shahaadada caafimaadka ee COVID-19 Hargeysa waxay ka joogtaa $12, Muqdishona $30, Puntlandna $60.
War maantaba shaqaalaha dawladda Soomaaliya waa la fasaxay dhalashada sanadka cusub awgiis.
War Kalamaan iyo Raadiyo Kulmiye maxaa shaqaalahooga loo fasixi waayey?
Aryaadhaha ununkool isku wareerin, aniguna waxaan intaas ku dari lahay how.
Sana tegay saagootintiis kan soo gaalaynaa soo dhoweyn. Sana tegay saagootintiis kan soo gaalaynaa soo dhoweyn.
War shirkii Dhuusamareeb maxaa ka soo baxay?
Horta shirkaas awal xaa ku dhex jiroo laga baarbaarayey.
War dhagaxa Dhuusamareeb dheemansow kama buuxo haddii aan dhuganayno.
Hadduu dheeman ka buuxo, dhaayihii arki lahaa ma iyagaa dhuganaya?
Haahoo, dal barwaaqiyo dadka baahanaa hore loo yidhi.
Warnimiyow landhumow dhugi dhaayi male wala eri. Isin dhumo haytanga ka aali. Ra'iisul wasaare Kheyri hata ka horsiin ari. Webi oo shidaal ah hoostiina maraay reer Galmudugey haanasa runka aalina dhumo.
War war ma haysiina, cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday in Galmudug barafka la miisaamo, natiijada imtixaanka iskuulladana in 4.5 loo kala qaybsado.
War ilmi baaris oo la suubiya may la ogaaday ha baraaw moosya inoo miisaan la saaraw.
Waaryaadeen, riyadii maalin dhoweyd ee kalamaan way soo baxday baa la yidhi, war ma haysaane.
War intaas borosas miyay ku jirtay?
Beesha lixaad seeftay galka kala baxday. Waxayna yidhahdeen Soomaaliya kuma daawanayno siduu haatan xaalkeedu marayo. Shirka Dhuusamareeb wixii ka soo baxana inay fulaan annagaa damaanad qaadayna. Dan iyo Axmed Madoobana waa inay shirka ka qayb galaan. Madaxweyne Farmaajo ee xerta Dhuusamareeb la joogtana waa inay caleemo qoyan ku soo dhoweeyaan, waana inay wada hadlaan oo ay wax ku heshiiyaan. Waxay ku heshiiyaanna cid ka bixi kartaa ma jirto.
War beelilihaad mayba hilmaamena lanki ballanka ka baha jiryow iska jir haddii kalan aan hinkoola ka suraana.
Hayahee, walaalkaa warka diid ee shisheeye ka yeel miyay maanta mare?
War calaa kulli xaal, war iyo dhammaantiis waxaa la yidhi shirka Dhuusamareeb iyo arrinta Soomaaliya waxaa looga hadlayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
War waxaa la yidhi dhulka iyo arlada eebbahay dhab ugu noolaada oo dhaqankiinna suubiya. Haddaan dhihi lahaa maanta dhibka qaar ku naaxoon fidnada dhaafin baa jire, waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doon.
Aremed dheerow adii moog mataas yeedee wal iskaga daba kooy.
Wararta waddaniyiintii qaadi jiray dhulka sow anigu ma lihi miyay naga dhammaadeen?
Araada xoogaga waddaniyiinta beesha caalamka Soomaaliya faraha kala baxday leeyihiin.
War xoogga waddaniyiinta Abiy Axmed may u sheegaan?
War xoogaga waddaniyiintu hadday daacad qabaan gadar waddanka faraha kala baxda may dhahaan.
Aahey aahey, eedaka inkasi dada bariidyo ba'aadka shabta fadaasa ma aha.
Aryadhaha, aniguna waxaan intaas ku daraa, ow dadka dhibaahu waa dhinta amba dhaqan xumow dhiga. Dadka dhibaahu waa dhinta amba dhaqan xumow dhiga maahino.
War shirka Dhuusamareeb waxaa la yidhi waxbaa laysu dhoweeyey, madaxdii dhimaneedna hadday soo dhow yihiin, dhambaal baana hor yaalla. Dhadhinkii uga leexdana isagay dhib ku hayn.
Warwar iyo dhammaantiis doorashadu waa dadban tahay, wakhtigeediina ma dhaafi karto, ayay ku dhammaan doontaa arrintu.
Nimayo, anugu waxaan ku riyoon rabaa madaxweyne Farmaajo inta Dhuusamareeb ka soo laabtay baarlamaanka laalay.
War aniguna waxaan ku riyoon rabaa madaxweyne Farmaajo oo Dhuusamareeb markii uu ka soo laabtay ra'iisul wasaare magacaabay.
War anina mayba ka hilimooda fadooe madawiine Farmaajo oo Dhuusamareeb adagoo ra'iisul wasaarenka dhawaaqna tillaaba magadiyaas laleeye.
War aniga waxaan ku riyoon rabaa shirka Dhuusamareebaa loogu dhawaaqay doorasho dadban iyo maday mursalo xanaaqada madaxweynaha xil ka qaaday.
Araada anigana waxaan ku riyoon rabaa Cali Jaab ku jire oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay.
War madaxweynuhu cid kale uu aamino miyuu waaye?
War jika ka jira lang aamin eewu madawiinagaana fikirko le'eye.
War calaa kulli xaal madaxda Dhuusamareeb iskugu tagtiyo Soomaalidaba waxaan dhihi lahaa marka uu heshiiyuu nafluhu horumar gaaraaye layli heeryadiida asagu laayahaama.
War horaa waxaa loo yidhi isma hurtaan heshiis ahayn kala hartaa ka haybad roon.
Alla ilaah, aniguna intaas waxaan ku daraa, how haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima. Hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima. Haye.
War adi hiilkoofaday baarlamaan jee mar horba la dardaarmeeya.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya wax badan ay caydisay wakiilada beesha caalamka oo ay nan garaadda u qortay, laakiin maanta waxay ugu darnayd nin Soomaaliya waxay u qoreen nan garaadda dalkana ka baxay dheheen. Marka waa yaabe, xaggee lagu arkay nin dalkiisa ka bax la leeyahay?
War ninkan hay-adda CARE USA ayuu madax ka ahay, iimaanaana la yidhaah. Wasaaradda waxbarashadana waxay ku eedaysay in hay-addaasi ay dowladda iyo maamul goboleedyada ka dhex shaqaysay.
War Goodax Barre goorma noqda wasiirka arrimaha dibadda?
War iimaan, anigu waxaan dhihi lahaa iimaan Allah uur buuxiye.
Waa inuu adkaystaa, eedda ka dhoorsadaa, iska aamusaa.
Hadda waxaan maqli jiray nin afkiisa lagama xaal siiyee, muwaadinkaa waxaa ku dhacay nabar xaqdarra Allah uga dhigo.
War madaxa keer ee Goodax Barre uu ku faagtay waxaa loo haystaa biladda waxbarashada ee Puntland uu siiyey.
War mar hadday saas tahay, dowladda Puntland may magangelyo siyaasadeed siiso? Goodax kama daba tegi karee.
War Imaaraadka Puntland magangeli waa siisay. War niman yahow, ra'iisul wasaaraha Bakistaan Cimraan Khan wuxuu yidhi ma aqoonsan doono dowlad la yidhaha Israa'iil inta Falastiin dulman tahay.
Meeraa zandagiga disaangiga Israa'iil masdahay.
Hubka aan ahahaya Falastiin ou dhahay.
Soori hansaab yeerey.
Toorey haysa ah yaayaa lagu dili rabaa.
Khaad brokarjaahe baahee naga aamusaniyo hunayna dhegaysta.
Baahiyo hadday ku hayso beeraha la tacbadaahe lama baaqbaaqeeyo aryaa.
War waxaa la yidhi ciidamadii la dagaalanka burcadbadeedka hoggaankooda Sacuudi Carabiyaa loo dhiibay.
Hayahee, ma iya kaa ku kalluumaysa raba.
War waxaa la yidhi badda Soomaaliya burcadda u badan ee adduunka iskaaga timi ayaa ka kulumaysata.
War Sacuudiyakama waxay dhaheen baxra Soomaal xaqadna.
Albaxar Soomaaliya inta galxood yeereen.
War Baxraynu Soomaal bay dhaheen, baxar baxar hal baxar keliya maxaa laba badood baan leenahay.
War baxda waa degaan ka tirsan Galmudug.
Aryaadhaha baxar kastoon ku jirno Sacuudiyow naga saari.
War war ma haysiine, guddiyahan wax ka soo bixin haddaad arki jirteen guddigii loo xil saara baaritaanka mashaqadii ka dhacday xabsiga dhexe, war weyn ayaa ka soo baxay. Waxayna dhaheen dhacdadii waa baarnay, waxaana ogaannay in hub loo geliyey maxaabiista laguna dhex qariyey hilib iyo jawaano liin ah. Marka haddii wax la qarin jiray qaawiyaa timid.
War guddigaas dadaaleen, laakiin warjog abiyuu sababtoo ee meerna hibila weeli walaagas.
Aryaadhaha liin iyo hilib wax nagama hadlaynine, dembiga yaa ku galay?
War 27 qof baa xabsiga loo taxaabay.
Araada saraakiil xataa waa ka mid ah layidhi dadka xabsiga loo taxaabay.
Maxaabiisna waa ku jirtaa ha la yidhi marka lasii maxbuusaayo.
War taliyaha sheegin asagoon weli wax baarin uu dad xilka ka qaaday, qaarna waa xiray.
War taliyaha saldhigga Cabdilcasiis shaqadaa laga joojiyaa la yidhi.
War musiibadii ka dhacday Hotel Ilig yaa lagu eedeeyey, yaase loo soo xiray?
Weli baadhitaan baa ku socday, ha ka hor dhicin.
Gacan bir baan ku qabahaynaa.
Tirada dhimashada ha sheeginaan ku leeyahay.
Dhowaan ayaa sharciga la hor keeni doonaa.
Waa la daba joogaa, ha degdegina.
Waa idinla wadaagaynaa xogta baarista ka soo baxda.
Waan cambaaraynaynaa falalka foosh xun ee fulaynimada.
Waxaan dawladaha caalamiga ahay ka dhacaan wax Soomaaliya ku kooban ma ah.
War waxaan waa argagixiso lafnacaari ah, intii dhimatayna waa u tacsiyeynaynaa.
Yaa warkiina saas miya bacsu kacnow?
Intana waa qarax, xaggana waa qarax, sanadkan qaraxyadu badanaa. Wax dadkoodii qarxaa badanaa.
Xaggana waa shir, intana waa shir, sanadkan shirarku badanaa. Shiraraan wax tarayn badanaa.
Intana waa muran, xaggana waa muran, sanadkan murannadu badanaa. Khilaafaan wax tarayn badanaa.
Xaggani waa laan, intana waa laan, sannadkan laanlaan badanaa. Maamulaan wax tarayn badanaa.
Hebelaa diidey, kan kalaa diidiyey, sanadyan diidmadu badanaa. Didma'aan wax tareen badanaa.
Hebel baa doonay, kan kalaa doonay, sannadkan doondoon badanaa. Doonisaan wax tarayn badanaa.
Intana waa eber, xaggana waa eber, sanadkan eberradu badanaa. Eberaan ha lahayn badanaa. Eberaan wax tarayn badanaa. Badanaa, badanaa, badanaa.